Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ilaa 60 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga dhexe ee Alfurqaan ayaa lagu qabtay magaalada Habaasweyne ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida warbixinta uu nagu soo diriyay wariyaheen Axmed Isaaq Laqaaye.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin abaalmarino lagu guddoonsiinayay ilaa 60 arday oo dhammaysay dugsiga dhexe ee xarunta waxbarashada Alfurqaan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Habaasweyne, koonfurta Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto ee dalkani Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada ismaamulka degmada Wajeer, Mudane Cabdiwahaab Cusmaan, iyo xildhibaanka laga soo doorto magaalada Habaasweyne, Mudane Cabdulaahi Maxamed Diriye, xubno ka socday dowladda dhexe ee dalkani Kenya, culimaudiin ka kala socday magaalooyinka Nairobi iyo Wajeer, waalidiin, macalimiin, ganacsato, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Macalin Cali Maxamed Mukhtaar oo ah maamulaha xarunta waxbarashada Alfurqaan ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda loo aasaasay xaruntani.
Marka go-aanka wuxuu ahay oo madrasada loo asaasay, weliba maaragtay ardayda dhan iskuulkay dhigtaan. Ta'siiska iyo sababta ee maaragtay walaalaha aan sheegay culimadaas loo asaasay ma ahayn maaragtay ribxi. Ribxi waxaan ka wadaa sidii iskuullada akaademiyada ah iyo integratedka ah oo dadka ay furtaan oo dadkan inay wax baraan ayagana wax ka soo galaan ma ahayn. Waxay ahayd hadafka inay maaragtay dadka muslimiinta iyo ardaydaas inay wax la bara bas oo cilmiga ay bartaan, ayagoona maaragtay waxba ay maaragtay aakhara moogay adduun aanan waxba ribxi ah maaragtay faa'iido kale ah adduunya aanan laga raadinayn.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadani oo hadallo kooban ka jeediyey iyo goobta ayaa sheegay in waayadii hore cilmiga loo doonan jiray meelo fogfog, balse hadda laga maarmay in meel kale cilmi loo doonto.
Awal hore cilmiga waxaa loo doonan jiray meelo fogfog. Marka hadda adduunka waa isbedelay, systemka waa isbedelay. Marka the only thing oo ilmaha ay diin ku baran karaan waxa weeyaan inay systemka madrasada ay maraan. Madrasada markuu ilmaha maro, yacni asagana wuu is anfici, dadkiina waa anfici. Waa sidii ruuxa antiviruska computerka oo kaleeto. Ruux markuu diin leeyahay ayuu asna is anfici karaa, ummaddana anfici karaa.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oo aada ii farax gelinaysa maalintii la furayey markaska goobjoog baan ka ahaa. Waxaan u malaynaya marka anaaba hadalka qaybinayay, dad ma aan ahayn markaa, laakiin raja-a waxay dadku bixiyeen, waalidkii iyo jiifkii iyo dadkii meesha soo xaadiray, inay caruurtooda meeshan kusoo xarayn doonaan. Waxaan ka ahayn in yar oo qeyb yar oo geedo oo qur-aan lagu dhigayay. Kadib markii ay kasoo wareegtay hadda 2 sano oon dhama, 2 sano iyo wax yar ay kasoo wareegtay, waa waxaan goobjoog u nahay meeshaan daraad meel cidlo aan ka bilaabeynay inaan goobjoog ka noqono 60 arday oo fayskii hore ee waxbarashada diiniga ka qalan jabinaysa. Aad bay ii farax gelinaysaa runtii.
Ugu dambeyna waxaa iyagana munaasabada ka hadlay wasiirka waxbarashada ismaamulka degmada Wajeer, Mudane Cabdiwahaab Cusmaan, iyo weliba mudanaha laga soo doorto Habasweyne, Mudane Cabdulaahi Maxamed Diriye, iyagoona sheegay in cilmigan uu adduunka ku horumaray uu yahay mid asalka laga dhaxlay Islaamka, islamarkaana ballanqaaday in ay taageeri doonaan xaruntani.
Haddii muslimiin aan nahay, waxaan nahay dad islaamkoo ama diintooda ama tacliintooda ujeeddadoodu ay tahay inaan nolol wanaagsan aan helno. Waxaan ku ducaysanaa: "Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ilaahuw adduunyadana nolol wanaagsanna sii, aakhirana waa maxay? Nolol wanaagsan Ilaahow na sii, naga badbaadi ma aragtay cadaabka qiyaamo. Sidaasaan ku ducaysanaa. Aayaddaas waxaad mooddaa inay sheegtay runtii goolka xayaatada oo annaga aan leenahay ama muraadka weyn ee aan u noolnahay oo annagu aan leenahay ayay aayaddu sheegtay. Muraadkeedana waa maxay? Nolol wanaagsan inaan helno adduunyadan gudaheeda, aakhiro inay nolol wanaagsan saasoo kale aan helno oo janno aan galno.
Kenya hadda waxaa lagu socda wax la dhahaa sharci la dhahaa Basic Education Act. Education Act, Sheekh Cabdi, Basic Education Actka wuu ogol yahay dugsi iyo madrasa. Basic Education Actka la yidhahdo Kenya ay ku socotaa dugsi iyo madrasa wuu ogol yahay. Hal isku darana waa nidhi, laakiin waxaa la yidhi wadaadadina waxay leeyihiin marmar wuu diintii waa naga baraxmi, dhinaci kalena waa la isriixayaa. Laakiin taa iyada waa tu Sheekh Cabdiwahaab inaan rabno inaan u dhiibna, uuna hogaamiya wadaadada u yeer aan maxaa la dhihi jiray hala wada hadal ha dhaca arrintaa iyada. Annagana waa idinku taageeraynaa.
Si kastaba ahaatee, waa dufcaddii ugu horreysay ee abid ka qalinjibisa xarunta dhexe ee waxbarashada Alfurqaan ee magaalada Habaasweyne ee koonfurta Wajeer tan iyo markii la aas-aasay. Dufcaddan ayaa sanadka cusub u gudbi doonto dugsiga sare ee Alfurqaan ee magaalada Habaasweyne. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Habaasweyne, koonfurta Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.